Shirka qaybtiisii hore wuu joogay, isagaa u yeedhay, isagaa u gacan haadiyey, isagaa u ballan qaaday inay dagaal rug dagaal ay noqon doonto halkaas.
Waa. Hey.
Intaa mooyaan wax kale ku heshiis ahaayeen ma jirin.
Waa.
Wax ka dhexeeyo oo ay ku mudoobeen oo danahooda iyo siyaasadooda iyo ahdaaftooda kale ay kala wataan iskuma jiraan.
Maxay isu geeyeen marka?
Waxay isu geeyey besa Xasan aan dhibno.
Hey.
Intii qorshahayda Xasan aan dhibnahayda isu geysay, wax ka weyn oo ka culus baa yimid. Laamo ka mid ah dowladda Maraykanka u qaabilsan weliba Soomaaliya.
What? What?
Waxaa lagu yidhi qorshahan anagu wadnay baad ka hor timid miya?
Oo ah
Xasan inuu hawshan dhammeeyo annagaa u dirnay.
Dastuurka.
Waa dastuurku, waa la argagixisa la dagaalanka qodobkiisa koowaad. Ninkii daniga kabaha madaxa saartay.
What?
Meel alla meel ku dhibcay.
Marka uu ka baxay shirka marka.
Wixii buu ka baxay shirkii iyo dagaalkii ku jireen iyo is uruursigii iyo huhaadii iyo rugtii Garowahayd, wixiiba haragow yaa kuga jiif. Maanta laga bilaabo Deni wuxuu ku tolan yahay Xamsihii uu dadka Ilaah ugu necbaa. Khilaafka iyo madmadowgu wax loo kalu ahaa.
Hay.
Hadda unbuu qaangaadhu tallaabsaday markii rugta dagaal laga furay Garowe unbuu tallaabsaday.
International buu noqday.
International buu noqday.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta qur-aanka kariimka, hingaadda carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka qur-aanka kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamara TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegnaa sida aad la wada socoteenba 23-kii bishan magaalada Garowe shir ayaa waxa uu uga furmay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland. Laakiin gabagabadii isla 23-kii bishan warmurtiyeed laga soo saaray kuma uusan jirin madaxweynaha Puntland. Warmurtiyeedkaasi waxaa si wada jiran usoo saaray labada madaxweyne ee hore ee dalka, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay sababta Garowe oo ah xarunta maamulka Puntland oo uu madaxweyne ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni, isaguna uu dabcan martigeliyey shirka, halkaana loogu tagay, madaxdii horena uu soo dhaweeyey, maxay tahay sababta uu qeyb uga noqon waayey warmurtiyeedkan? Ma ismaandhaaf baa jiray? Waan eegi doonaa xogaa soo baxaya. Cabdiraxmaan baa ila joogan, wax ka weydiin doonaa barnaamijka hadduu Ilahay abadu eebaha wadda loo ogolaado. Inta cusub Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Garow waa kii shir uga furmay laba madaxweynaha hore oo Soomaaliya soo maray iyo madaxweynaha Puntland. Gabagabadii 23-ka bishan baa ahayd warmurtiyeed baa soo saaray. Warmurtiyeedkaas Siciid Cabdulaahi Deni muusan ku jirin. Labadii madaxweyne hore ee weliba meesha lagu marti qaaday ayaa si wada jir u soo saaray. Sidee wuxuu jiraa?
War-saxaafadeedka labadii madaxweyne hore ee meesha tagtay baa soo saartay.
What?
Waxaa intaa dheereed waxaa akhriyayay Maxamed Ibraahim Macalimu, weriyihii hore Horn Afrique, BBC da u shaqayn jiray. Ninkii la qarxin jiray isaga oo la shaqeynaya ninkii la jiray Roble.
Afhayeenkii xukuumaddii Roble.
Macalimu war-saxaafadeedkaa uu akhrinayo bataatanba waxaan joogin oo meesha ka baxay oo ka cudur daartay madaxweynihii nimanka u gacan haadiyey ee Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deni yaa ka baxay.
Warmurtiyeedka kumuusan jirin dabcan isagu.
Kumuusan jirin.
What?
Shirka maalintii hore mooyaane maalintii labaadna faruhu ka qaaday.
Laakiin shirku 23-kii unbuu furmay, 23-kii unbaana warmurtiyeedka soo saaray.
23 23-kii.
Wuuna joogay furitaanka shirka.
Furitaanka shirka wuu joogay, laakiin ma uusan dhammaysanin shirka.
What?
Shirka qaybtiisii hore wuu joogay, isagaa u yeedhay, isagaa u gacan haadiyey, isagaa u ballan qaaday inay dagaal rug dagaal ay noqon doonto halkaasi.
Mhm. What? Hey.
Intaa mooyaan wax kale ku heshiis ahaayeen ma jirin.
Mm. What?
Waxaa meesha ku heshiiyey
Mhm.
Farmaajo iyo Shariif oon isku dan ahayn iyo Deni oon la dan ahayn.
Mhm. Mhm. Maxaad ka wadaa macnaha? Farmaajo iyo Shariif aan isku danahayn iyo Deni oon la danahayn maxaad ka wadaa?
Wax ka dhexeeyo oo ay ku mudoobeen oo danahooda iyo siyaasadooda iyo ahdaaftooda kale ay kala wataan iskuma jiraan.
Mhm. Mhm. Maxay isu geeyey marka?
Waxay isu geeyey besa Xasan aan dhibno.
Mm. Hey.
Intii qorshahayda Xasan aan dhibnahayda isu geysay, wax ka weyn oo ka culus baa yimid.
What? Oo muxuu ahaa?
Siciid Cabdullaahi Deni isagoo shirkii bartanka kaga jira waxaa soo wacday laamo ka mid ah dowladda Maraykanka u qaabilsan weliba Soomaaliya.
Mhm. What? What?
Waxaa lagu yidhi qorshahan anagu wadnay baad ka hor timid miya?
Mm. Oo ah
Xasan inuu hawshan dhammeeyo annagaa u dirnay.
Mhm. Dastuurka.
Waa dastuurku, waa la argagixisa la dagaalanka qodobkiisa koowaad. Dastuurkan in la dhammeeyo waa argagixisa la dagaalanka iyo dowlad yagleelka qodobkiisa koowaad.
Eh. Mhm. What?
Annaga shaqooyinka annaga hadda ka soo horjeedsanaysaa baa lagu yidhi.
What?
Ninkii Deniga kabaha madaxa saartay, meel alla meel ku dhibcay.
What? Marka uu ka baxay shirka marka.
Wixii buu ka baxay shirkii iyo dagaalkii ku jireen iyo is uruursigii iyo huhaadii iyo rugtii Garowahayd, wixiiba haragow yaa kuga jiif.
Mhm. Mhm. What?
Deni waa booday.
Hey.
Waxaa lagu yidhi hadda kala dir nimankaas, shirka ay soo saarayeen wartumiyeedkana ma dhex istaagi kartid, kuguma dhex arki karo.
Mm.
Ninkii wuu yaabay, cirkii unbu Ilaahay dhulkii unbu kooba kaga dhigay.
What? Laakiin shirka furitaankiisa wuu joogay, ma intuu shirku socday baa la soo wacay?
Intuu shirku joogaa telefoon ku soo dhacay. Waa balaayo telefoon.
Oo ka hor intii uu soo dhaweynayey ee weliba ay maalin ka hor Farmaajo sii joogay, kadibna uu tagay Shariif.
Ninkani Farmaajo wuxuu u ballan qaaday, ninkan Deni wuxuu Farmaajo u ballan qaaday inay bartan laga boodo, abaabul la bilaabo.
Mhm. Hey.
Farmaajo wuxuu yidhi waxaan tegayaa Buuhoodle, waxaan tegayaa Laascaano, waxaan tegayaa dhul Daarood oo dhan baan marayaa.
Mm. Mhm.
Qorshihii noocaa xataa wuu gubtay. Isla Farmaajiba haddana soo hadla, wuxuu yidhi
Mhm.
dadkaa isu soo bixi, qarax baa dhici, dhibaataa meeshaas ka dhacaysa, dhibaatooyinkaas anoo ka
Mhm. Mm. Qarax baa dhici muu bish waa Ramadaan, bisha Ramadaan baa lagu jira, Ramadaan kadib baan iman buuri.
hata dhibka dhacaya waa qarax moogta, dad baa isu soo bixi, dhib baa dhici buu yidhi, dhibku marka waa qarax.
Adaa yidhi, laakiin isagu muusan dhihin.
Sidaa daraaddeed sidaa daraaddeed amnigii dadkana lama damaanad qaadi karo.
Mhm. Mhm.
Khatara marka taa marka dadku u sheegayaa uu u ballan qaaday, laakiin waxaa ka dambaysa Dan wuxuu yidhi wax aan kula qaban karo walaalo maanta kadib ma jirto.
Waa waa. Mhm. Mhm. Yaa xogtan soo gudbiyey oo xagee laga helay? Ilaa shalay baa ka soo wareegtay, maanta waxa weye maalin labaad ah.
Waa xog rasmi ah. Maxaan kuu sheegayo dhan malaawaal ma ah, waa xog rasmi ah.
Mm.
Yacni isha aan gudbino
Meel ciriiri ka soo heshay miya? Eh.
isha aan gudbinayno waa il aan ka helay dadkii ku shaqo lahaa ama dadkii ugu dhowaa.
Mm. Mhm.
Waa xog rasmi oo sugan.
Waa.
Xataa waxyaabaha miidiyu qorqoraan ma aha. Xogtan media ma qorin, social media, Facebook iyo meelahaas weli laguma qorin xogtan anuu kuu sheegayo.
Mhm. Mhm. What?
Maanta laga bilaabo Deni wuxuu ku tolan yahay Xamsihii uu dadka Ilaah ugu necbaa.
Mm. See ugu toraya macnaha?
Dantaa ku toshay, dantaa ku toshay.
Ismaba salaamaan. Hey.
Kolkuu ugu xun yahay haddii uunan kabaha u qaadin oo uunan yacni la heshiinin baan kuleeyahay.
Hey. Hey. Hey.
Puntland haddii ayna xukuumadda la heshiinin, wax xukuumadda dhib ka ah ma samaynayso.
Mm. Mhm. Mhm.
Yacni markaan Deni iyo Xamsi iyo leenahay waxaan ka hadlaynaa taytalkooda xukuumadeed, yacni xukuumaddii dhexe ee federaalka ahayd iyo maamul goboleedkii Puntland.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Puntland waxay ku qasban tahay maanta laga bilaabo amarka la siiyey madaxweynaheeda in ay ku daba faysho dowladda federaalka.
Mhm. Mhm. Oo Maraykanka shaysaa siiyey.
Maraykankaas.
Muxuu Maraykanku marka u sii waayay mar hore inuu ku daba faysho? Ilaan intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimaade ee dalka loo doortay ilaa hadda khilaaf iyo madmadow baa u dhexeeyay Puntland iyo dowladda federaalka, ilaa hadda xal looma helin. Marka intaa Maraykanku muxuu qabanayay?
Khilaafka iyo madmadowgu khilaafka khilaafka iyo madmadowgu wax loo kalu ahaa.
Ma Farmaajo Shariif lagu xumaynaya? Hay.
Hadda unbuu qaangaadhu tallaabsaday. Markii rugta dagaal laga furay Garowe unbuu tallaabsaday, international buu noqday.
Ee international buu Hay.
Inta hore dhan local buu ahaa.
Hay.
Kolkuu internationalka noqdon bayna faragelin karaan dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha noocaas la midka ah.
Mhm.
Deni ama Puntland baan dhehe waxay ku soo noqotay xayndaabkii dowladda federaalka ah iyo geedi socodkii siyaasadda dowladda federaalka dhankii u socotay yay ku qasbanaatay inay gasho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaas markay dhacday nimankii mucaaradka ay Garowe isku ururinayay way uun u beeshay.
Mm. Mhm.
Waxaa uun laga soo qaaday laba dowladood hadday isdagaalayaan, labada dowladood labada dhanba mucaarad bay isku kiciyaan,
Mm. Mm. What?
jabhaday isu abuuraan, mucaarad bay isu kiciyaan.
Mhm.
Labadii dowladood hadday heshiiyaan, labadii meesha ka baxayaan.
Mhm. Jabhada meesha ka baxeen.
Waxaa la dhihi un iyagoon logeysiinin baa la dhihi war saxaafeedka keligii soo saara.
What?
Jabhadda mucaaradkee Deni uu meesha ku ururinayay Laba wadda mid unbaa u bannaan inay Deni
Mhm. Mhm. Jabhad ma ahayn, madaxweyneyaal hore oo xildhibaano aha oo xasaanad leh oo muxtarimiin ay ahaayeen, jabhado ma ahayn. Cabdiraxmaan, jabhadaha ku tilmaamay.
Wax kastoo kasoo horjeeda dowladda markaa jirta.
Mhm. De waa mucaarad, laakiin jabhad ma jabhad mid dagaalantaa la yidhahdaa.
Jabhad Jabhad weliba budhcada wey.
Haye.
Dowladdaa jirta.
Adaa u yaqaana.
Dowladdaa jirta may wax kasoo horjeedaa ku jeedaa.
De waxa ka soo jawaab mucaarad. Midna waa mucaarad oo dowladda hadaf iyo ujeedo kula dagaalama, dowladda wuu saxaa oo wuu dhaliilaa.
Mucaarad. Dowladdu siday u taqaanaa ku sheeg.
Waxna waa cid dagaalamaysa oo markaa qori haysto dowladda dagaalamaysa.
Nimankan hadda mucaaradka Soomaaliya ee ka dagaalamaya ee Garowe isku urursanayay, mucaarad hadaf saxa ku hubaysan maahayna, mucaarad lugaha hayay ahaayeen.
Marka jabhadda maaha.
Yani midaan kuu sheego, midaan kuu sheego, looma dhanna haddaad maqasho tallaabo wanaagsan oo dowladdu hore u qaashay, looma dhanna haddaad maqasho.
Laakiin iyagu waxay soo arkaan inay ahaan mucaarad hadaf leh soo arkaan. Mhm. Mhm.
Waxaan ka maqlay nin mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ahaa, Alcadaala.
Mm. Mm.
Looma dhanna haddaad maqasho waa nin isbaaro u taalla buu yidhi, jidkii horumarka iyo dowladnimada isbaaraa u taalla.
Mm.
Nimankan marka mucaaradka ihi waxbaan saxaynaa ma lahayn, looma dhanna yaanu dhannayn. Dowladdu waxay leedahay baarlamaan federaala, dowlad goboleed kasta baarlamaan federaal soo dirsaday, baarlamaanka federaalka waa loo wada dhan yahay.
Puntland baan meesha joogin.
Kama maqna baarlamaanka Puntland, wuu dhex fadhiyaa. Haddii laga codbadiyo ma waxa weeyaan codkayga anoo minority ah la raacay noqon.
Laakiin ma Horey Puntland u diiday oo madaxweynayaashii hore xildhibaanaha iyagu laftkooda diiday qaabka wax u socdo.
Puntland iyadu afkay ku diidi kartaa, afkay ku diidi kartaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku waa Puntland buu ka soo jeedaay, afkay ku diidi kartaa Puntland? Ma Siciid Deni ba?
Okay, Madaxweyne Xasan isagaa yidhi waan aqbalaynaa aragtida dadka kaleete oo macnaha uma arkayna buu yidhi cadow dad nagu ah aragtidooda, oo qof waxba aragti buu leeyahay, waa muwaadin, xaq buu leeyahay, wuuna hadli karaa, waxaan aragtiisu ka dhiiban karaa.
Marka uu saa ku leeyahay weerarkii
Eh, laakiin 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 waxa weeye in la yidhaahdo waxa weeye isbaar uu dhigtay iyo waa jabhad iyo waa micnaheedu waxa weeye waa in la suuro xumeeyo oo dadkii waxa weeye dalka hore u soo hogaamiyey.
Horumardiidka wixii ummadda Soomaaliyeed dan u diidaya intii la soo ruxmeeyo weliba lala dagaalamay.
Mm. Ma Farmaajo iyo Shariifa marka hormadida say ku yihiin?
Ha, waxay ku hubaysan yihiin, waxay ku hubaysan yihiin baa waxay tahay dastuurkan isbaarada la dhigtay ee Farmaajo dhammayn waayey, ee Shariif dhammayn waayey, ee Xasan tiriibkiisii hore qabyo isagoo uu kaga tegey, qabyo ninkaa dhamaystira isagoo iga daayaa ay laga eriyey, isagoo qabya uu kaga tegey uu maanta ku soo noqday ee inuu dhammaystira uu rabo, ciddii hor istaagtay isku daydaay waa horumardiid.
Waa laba madaxweyne hore haddana xildhibaano ahe wey. Mm. Mhm. Mhm. Laakiin mayn diidin, iyaga waxay dhaheen uun wadar ogol ha laga dhigo oo waxa weeye qaabka wax loo wadana waan dhaliilsannahay, waxa weeye wax la wada ogol yahay ha laga dhigo, dadka ha lagala wada tashaday dhaheen, mayn dhihin waan diidanahay lama dhamaystirayo.
Mas wadar ogol waxaa laga dhigay, wadar ogol waxaa laga dhigay Imbagati markii la soo bilaabay dastuurkan yaa laga dhigay wadar ogol.
Mm. Mm.
Hadda wadar ogol uma banaana, baarlamaanka awoodiisa leh, madaxweynaha saxiixiisa leh, hal dowlad goboleed oo cod looga baahan yahay maanta ma jirto dastuurka dhamaystirkiisa.
Hey.
Sharcigu uma siinayo, sharcigu uma siinaye.
Hey. Mm.
Waa huhaa iyo qaylo uunsa waxaan un dadkan un qabaa'ilada oo ku hubaysan un lagu hubaynaye.
Mhm.
4.5 baan jiri doonin, dastuur qabya aan jiri doonin, maamul goboleed xagga afka isu taagtaagaan jiri doonin. Dowlad mid ah oo dhisan oo wadar ogola oo dastuurkeedii uu qabyo diiday oo ninkii dastuur ku qabsama la soo qabanayo.
Mhm. Mm.
Dastuur ba ilaan wax laguma xukuma hadde, dastuur wax laguma xukumee, sidanaa ila quman iyo sidanaa qurux badan ba wax lagu xukumaa. War dastuur aan dhammaystiranno weeye wuxuu Xasan leeyahay meesha ku ordayo.
Iyaguna dee wadar ogol ha laga dhigan bay leeyihin, ila waa saamiley.
Waa la soo dhaafay xilligii wadar ogolka, waa la soo dhaafay.
Ma xilligii wadar ogolka? Shalay madaxweyne Xasan markuu mucaaradka ahaa wuxuu lahaa dastuurka waa in lagu heshiiya oo wadar ogol laga dhigaa, muuqaaladiisi baa la hayaa. Kuwa maanta le maxaa ka dhiga iyaga? Waxaa weeye isbaara inay dhiganayaan ama waxa dowladidii iyo horumaridii maxaa ka dhiga?
Shalay Xasan markuu lahaa war wadar ogol ha laga dhigo, dastuurka keliya muuna ka doodayn, wuxuu ka doodayay hanaanka geedi socod, hanaanka geedi socoda dowladda oo dhan buu ka hadlayay.
Mm. Ma isagoo dastuurka ka hadlayaan, isagoo dastuur ka hadlayaan muuqaalkiisa la hayaa.
Dastuurkana in laga hadlo way tahay oo war hala dhammeeyaaba laga hadlay, laakiin markay dowladdaasi furto yaa laga doodi lahaa dastuurka. Xilligii Farmaajo sanduuqii maalintuu yimid uu hoosta ka geliyey unbuu inuu mar uun sawir ku galo uu kor yartaagay iyo guddida u magacawneed meesha iska fadhiday mooyaane, hal qodobna laguma darin, hal qodobna lagama dhimin.
Mhm. Mhm.
Meeshuu yaallay buu yaallaa. Xasan meel ma kaga tegey, kabtiibuu ugu yimid. Inuu Xasan marka maanta dhammaystiro waa mas-uuliyadda koowaade saaran.
Mhm.
Inuu Al-Shabaab la dagaalamo, argixisada la dagaalamo, uu weeraro waa mas-uuliyadda koowaade saaran. Inay marka maamul goboleedyadii Cali Jeyte oo jabhad yaroo gaara wata mooyaane maamul goboleedyadii o dhan ay faraha ka laabtaan nimankii maxaa al-Shabaab ay saa u daawadaan oy dowladdii isku daawadaan Al-Shabaab oo yidhahdaan kolba koodii soo hadha umaan la shaqaynaynaa.
Mhm. Mhm.
Waa ilaan saas ma og tahay, kolba koodii adkaada shaqaynaynaa.
Adaa qaba.
Inay kolba anigu ma qabe way tahay. Fiiri, anigu haddaan qabo waxaan anu samaynaya noqon lahayd mula dagaalama Cabdul Siciid Cabdullahi Din isagaa ugu ciidan badan Al-Shabaab.
Eh, Xageebadii ma qayb yarba in yarba ka joogaan, buurahay ku jiraan.
Soomaaliya ciidanka Puntland jooga soo ciidan Soomaaliya Al-Shabaab cadow ku ah maaha.
Laakiin Puntland inteeda kale waa nabad wey.
Muu ka dagaalama ciidanka jooga Puntland? May Kismaayo dabadeeda ka dagaalamaan oo ciidan ya heshiiska laga sugay maxay tahay?
Hadda heshiis bay u baahan heshiis bay u baahan soo in lagu wada heshiiyo. Daba inay dowladdu
Ma in argixisada la iska raaco, cadowga la iska dhameeyaa heshiis u baahan?
may hadda waa in lagu
Dastuurka tay u taagan yihiin baa taasa, isbaarada dastuurka la hor dhigtay.
taas lafsikeeda ciidanka Puntland jooga inay ka dagaalamaan waxa weeye inay xataa Kismaayo ka dagaalamaan.
Dowladda federaalka soo maamusho,
Madaxweyne Xasan baa laga rabaa.
see looga rabaa?
Waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan dalka isaga madaxweyne isaga ugu weyn.
100 jeer buu yidhi war aan isugu tagnooy, war nimanka la dagaalamaay. 100 jeer buu uu yidhi oo si kasta u habarwacdee oo tani intuu Xamse soo diro Etoobiya la tagay, Etoobiya idinkuna bal wixii degay dowlad deegaanka aad nagu caawin karta nagu caawi, oo Mustafa laba booyadood iyo dhowr taangiyo rasaasa siiyey, muxuu ku samayn lahaa? Ma ninka Mustafa u doontay ciidan? Waxaa la yidhi fiiri walaalkaa oo tidhi, walaalkaa ood ii hiili tidhi,
Ha madmadoowe waxaa ka horeeya maya waa in Hogaa lagu nin walaalkeeda iyo hogaa la baday. Waan ku fahmay, laakiin in lagu qanciyo waxaa ka horeysa madmadowgii jiray in la xalliyo.
hogalaa baday. Madowga muxuu yahay? Madowgan meesha maxaa keenay?
Dee doorashadii baa lagu kala tegay markay dhacay doorashadii madaxweyne.
Soo laguma kala adkaanin doorashada?
Ha, waa lagu kala qaaday, laakiin tabashaa jirtay.
Fiiri,
Tabashada iyadoon la xallin see waxa weeye ciidan Puntland jooga uga dagaalami karaa waxa weeye meelo kale?
dowladdu isku aragti, isku rabitaan iyo isku fikir maa, laakiin waa isku go'aan. Fikirada waa lagu kala duwan yahay, murashaxiinta la wato waa lagu kala duwan yahay, aragtiyaha waa lagu kala duwan yahay, go'aanka la qaatay laakiin waa lagu wada qasbanaan.
Ha, yaa la rabaa marka Madaxweyne Xasan soomaha qofka laga rabo inuu ku qanciyo Siciid Cabdullaahi Deni inuu wixii dowladda wadda horumar ah ee dalka horumar lagu gaarsiin inuu kala shaqeeyo.
Muxuu ugu qanci? Go'aankaasaan qaatay, waad ku qasbantay muuqaato. Suu ugu qanciba? Qanciyaa ka raba?
De waa madaxweyne maamul goboleed.
Ma ninkaa sarreeyaa kugu qancin? Maamul goboleed federaal baa xukuma, soo maaha?
Waxaasan qaatay waad ku qasban tahay. Waa Soomaali, waa dadku waa Soomaali wey, dadku waa Soomaali wey.
Maamul goboleed federaal baa xukuma.
Meesha maaha America maaha. Waxaasan qaatay waad ku qasban tahay, waad garanaysaa Soomaaliya madax adeegeeda.
Dowladda fiiri, Puntland, Somaliland sideeda may banaanka istaagta haddaynan dowladda federaalka amradeeda qaadanayn?
Walaalow Tuma
Waa Puntland. Sida Somaliland ictiraaf baan rabnaaye may dhahdo.
Hadda ictiraaf mara dheer way taagantay soomo.
Somaliland baa ictiraaf doonataa la yidhi, soo wardaysay bay qolyahan reer galbeedka u tagtay oo Qaramada Midoobay iyo meel la geeyey oo meel koraa la geeyey.
Hey.
Waxaa la yidhi maxaad rabtaan? Qola Afrikaanaan nahay oo Somaliland la dhaho, ictiraaf baan rabnaa.
Hey.
Buuggaa loo baaray, qatf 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 qatf, waxaa la arkay iyagoo la aqoonsaday. War haddee 60kii baa laydin aqoonsaday, maxaa mar dambaba laydinma aqoonsan karo?
Hey. Hey.
Wax haddii uu fiiri, adigu hadda simkaar haddaad furato oday dhiigaaga ku furato, intaan anu tago isla simkaarka ii fura ma dhihi karo. Waa la furtay, wuu furan yahay. Mar labaad simkaarkan lama furi karo.
Ama adiga intaa shakida aad ku laabato meesha tiraahdo.
Haddaad adiga intaad ku laba noqoto, Muuse shakiyayo inaan la aqoonsanin buu u maleeyo.
Sare baad kor wuxuu dad aqoonsadeen.
Ha, inaan la aqoonsanin buu maleeyo. Na intuu yidhi buu tegay. Markaasaa la yidhi waa lagu aqoonsaday, xor baa tahay, cid ku gumaysataa ma jirto. 60kii baa lagu aqoonsaday, shahaadadii laydinku aqoonsaday wataa, dukumentigii wakaa, Ingiriis baa idin gumaysan jiray, waa laydinka baxay. Aqoonsi marka aan meel la jirin may raadsanta maamul goboleedka aan dowladda federaalka ku qancaynin. Waa intaasun. Haddii kale dowladda federaalka lagu qanciyo sida Jubbaland awaamirteeda loo qaato.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagdaa wadaag qodobka intaas ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.